Maamulka gobolka Banaadir oo wada olole dib loogu soo celinaya bilicda magaalada Muqdisho ayaa saaka waxa ay fureen mid ka mid ah bulaacadaha waaweyn ee ku yaala degmada Xamarweyne oo iyagu xirmay. Warkaasi waxaa mar kale nooga soo dirtay magaalada Muqdisho Rooda Cabdi Xasan.
Maamulka gobolka Banaadir ee muddooyinkii ugu dambeeyey wada howlo dib loogu soo celinayo nadaafadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa dib loo furay mid ka mid ah bulaacadaha xirme ee degmada Xamarweyne. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir howlaha guud Cabdicasiis Cilmi Xalane iyo agaasimaha waaxda bulaacadaha gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay goobaha lagu waday howlaha dib loogu furayay bulaacadaha xirmay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir howlaha guud Cabdicasiis Cilmi Xalane ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha dib loogu soo celinayo bilicda gobolka Banaadir.
Halkani waa maaragtay inta u dhaxaysa Cinema Africa iyo isgoyska Martini oo ah sewage ama maaragtay biyo mareen muddaba xiraa. Hore waa looga shaqeeyey 6 bilood ka hor, laakiin roobkii dhawaa biyihii iyo ciiddii isla socotay ayaa dib u xiray. Waxaa hadda maaragtay waaxdu u istaagtay inay ay maaragtay dib u furaan, maadaama la filaayo inay yimaadaan roobo badan oo maaragtay ciiddooda iyo waxoodaba wata. Marka maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay inuu u istaago, inuu garab istaago dadweynaha gobolka Banaadir oo maaragtay wixii facility ah uu ka garab siiyo, aanan maaragtay wixii tabarteenna ah aanan qof kale wax ka rajaynin ee aan annagu isku tashanno. Halkan waxaad u jeedaan inay ka socoto shaqo culus oo shaqadaasu maaragtay aysan jirinin cid oo maaragtay hay'ad iyo cid kale oo maarata gacan ka geysanaysa aysan jirinin, keliya ay tahay waaxda bulaacadaha maaragtay dowladda hoose oo gobolka Banaadir uu maaragtay maanaj garaynayo ama uu maamulayo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala meelaha kale oo dhimanna, ama warab biyo qabaad ha noqoto ama maaragtay waddo meel sidaan kale u xiran ha noqotee, inaan ka shaqayno. Shaqaalahani waxay u taagan yihiin har iyo habeen inay u shaqeeyaan dadkooda. Waxaan leeyahay dadweynaha degan maaragtay xaafadaha ha garab istaageen oo ha ka caawiyeen wixii facility uga baahan yihiin naftirkoodu maaragtay gacansiin.
Rawda Cabdi Xasan, SBC, Muqdisho.